Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aanu diiradda ku saari doono laba qodob oo muhiima. Maanta baarlamaanka Soomaaliya wixii ka dhacay iyo jadwalkii lasoo saaray ayaanu dul istaagi doonaa. Qaybta dambe barnaamijkan waxaanu eegi doonaa wariyayaashii la xirxiray ee Somaliland ee dhowr maalmood xiran, qaarkood meel ay cirib iyo jaan dhigeen aan ilaa iyo haatan la xaqiijinin ayaanu ku eegi doonaa barnaamijkan. Waxaana barnaamijka igala qayb qaadanaya, haddii Ilahay yidhaahdo, aan aad iyo aad ugu mahad celinaya bulshada Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogta inta awood u suurta gasho. Waxaana marti iigu ah khaasa Ambasador Maxamed Caalim. Ambasador, aad baan kusoo dhaweynaya.
Walaalkii Cabdixafiid, waa ku salaamay adig iyo tiimkaaga British Somali TV. Ramadaan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynayaa in 10kii mataqaanaa ee ugu dambeysay soo dhowdahay, marka inay ummaddu khayrka aad uga shaqayso Ramadaanka.
Aad iyo aad aad baa umahadsan tahay, Ambasador. Ramadaan mubaarak baan anaguna leenahay daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Ambasador, haddii aynu ku bilowno, dib baan uga imaan doonaa qaybta dambe ee ah dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlka Somaliland iyo wariyaasha xirxiran, balse marka hore waxaanu ognahay jadwal cusub baa lasoo saaray, xawaaro dheeraynaya ayay ku socotaa nidaamka doorashooyinku ay ku socdaan. Waxaa noo soo dambeysay iyadoo xildhibaanadii shahaadooyinkoodii la siiyey dhowr maalmood, qaarna intii kalena la dhaariyey, in badana la dhaariyey, horaa loo socsanaa. Intaa waxaa ka horreysay ciidamadii oo lasoo bandhigay. Waxaad moodaa inay si xawaara hadda ay wax u socdaan marka loo eego intay soo jiitamayeen. Waa maxay assessmentiga?
Marka hore waa salaamaya dhammaan dadka ku xiran TV-ga British Somali TV. Ramadaan kariim. Saad la socotid, wariye Cabdiyow, xaaladda doorashada ee Soomaaliya waxay ka soo tallaabtay checkpointiyo badan oo khilaafyo badan wata. Waa Ilaahay mahaddii haddii bil barakaysan xildhibaanadii oo ilaa 20 wax ka yaraan ka maqan hadda inta badan way yimaadeen labada aqal. Aqalka sare hore ayaa loo soo dhammaystiray, aqalka hoosuu sugayey. Laba oday oo Dhaban Cad iyo Gaagaab baa guddoomiyaal looga dhigay oo labaduba dowladnimada muddo kasoo shaqeeyey. Marka guddoomiyaha kumeelgaarka ee da'da ku qaatay Gaagaab iyo Dhaban Cad oo guddoomiyaha aqalka hoose ee guddoomiyaha kumeelgaarka ah, hawsha hadda ay qabteen iyo si hadda u socoto, iyadoo uu khilaaf yar iska jirjiray oo mataqaanaa xildhibaanadu ay xoogaa doodayeen, haddana waxaad moodaa dadku inay daaleen, xildhibaanadu ay daaleen. Markaan kaftabana, nimanku mushahaar ma qaadan karaan haddaanay dee hawsha aanay qaban. Marka ilaa hadda xildhibaanadii hore ee baarlamaankii 10aad mushaharka qaata. Marka hadda waa inay hawsha wadaan, hawsha waa in la wado si mushaar loo helo.
Hawsha in la boobsiiyo waa gartay. Waxaanu arkaynay dabcan jadwalka soo saaran oonu eegi doonaa xildhibaanada meesha ka hadlayo lahaa waa xilli wanaagsan, waa loo baahan yahay arrintan in la dardargeliyo, degdeg loo sameeyo, waa wax la qaban karo. Meesha qaar ay ka lahaayeen war degdegan iyo orodkan waa maxay? Waxaa moodaa hadalladoodu inaysan iskhilaafsan yihiin, aysan isla soconin. Ma kudladaha kala duwan ay ku jiraan iyo tiimamka ay ku jiraanba, mise waa wax dhabo oo meesha ka jira oo u baahan in diiradda la saaro? Soo dhow.
Marka dadka Soomaaliyeed, maanta waa 18-ka May, bishii afraad, 2022-ka. Qofka ahaa 12-ka April, hilmaan hadal kuma jiro, April aan ka wadaa, maadaama aan qoraxdii noo soo baxday, winterka waa iska ilowniba. Marka April bay tahay. Aprilna waxa weeye Soomaaliya taariikh badan baa April ka dhacda oo wanaagsan. Bisha April ummadda Soomaaliyeed way u wanaagsan tahay. Aasaaskii militariga Soomaaliya soo maray xilliyadii mataqaanaa guddiga mataqaanaa qoraalka afka Soomaaliga ah. Bisha April waa xilliga gugu da'o ee xilli roobaadka ah, bil barakaysan oo mataqaana. Marka haddii bishaan April barakadeedii, annaka bilaha noogu daran ee taariikhdeenu madoobeed waa October bisha la yidhaahdo, oo Soomaali taariikh badan ka soo baxday, si dadku historyga u fahmaan, ama dil madaxweyne ha noqdo, ama inqilaab ha noqdo, ama dad la qarxiye ha noqdo. Marka bisha April bil wanaagsan bay u egtay taariikhda Soomaaliya marka dib loo fiirsho. Maadaama qof aan falanqeeya ahay, waa inaan taariikhda falanqeeya. Marka bishaan April hadday Ilaahay noo tayeeyo oo labada aqal sharci dejin la helo guddoomiyaashooda oo jadwalka la diyaariyey uu si ku baxo, waxa weye maadaama ay doorashadu ay qiimo badan noogu fadhido oo doorasho lasoo boobay tahay, doorasho dad lagu soo dilay ay tahay, doorasho lasoo dhibaateeyey tahay, doorasho hal qof iyo hal cod ay tahay, haddii ay Abril ku dhammaato, waxaan Ilaahay baan mahadda u leh koowaad iyo shacabka Soomaaliyeed oo u dulqaatay wax walba ha noqotee mar uun inay Soomaaliya hesho, maadaama laga baqayo in kaalmadii caalamku istaagto dhammaadka bisha May. Marka waa in dhammaadka bisha May waa in dalkan la helaa golaha sharci dejintu oo buuxa.
iyo golaha madaxtooyada, madaxweynuhuna soo magacaaba reer wasaare xukuumad wata. Marka inta ka horeysa dhammaadka May waa in wax walba la helay, saasaan rajaynaya.
Waa gartay. Waxaa jirta oo kale iyaduna laftiyeedu muhiimadeeda leh, dadka qaarkood inay isweydiin karaan deg degan haatan waxa ay ku socdaan ma laga yaabaa waxyaalo badan oo u baahnaa in wakti la geliyo, laga fiirsado, inay hadhowto daldaloolo ka soo noqdaan arrinta arrimahaas oo ay u baahan yihiin in si fiican loogu gogol xaaro oo aan ugu degdeginin in maaragtay dhowr maalmood gudahooda wixii oo dhan lagu soo gabagabay?
Waxaan way soo daahday, weliya Cabdi walaal, 22 madaxweynuhu dalka xilka gaarsiinta ah iyo reer wasaaruhu. Madaxweynuhu waxa waye sanadkii lixaad baa u bilaabmay, hal sano ee doorashadu daaday. Hawsha waxay ahayd in 2021-kiiba la qabtay ahayd uu dalku madaxweyne yeesho, 22-kii nala gashay. Marka hadda maba dhihi karna waa degdegayna, waa daahnay oo waa daahnay oo waa daahnay. Dadka uu qalbigood ka guuxaya Fahad Yaasiin, dadku qalbigood ka guuxaya in mataqaana mar labaad Farmaajo lasoo doorto, dee doorashaa imanaysa. Fahad Yaasiin baarlamaankaa soo gelayna waa muwaadin Soomaaliyeed, haddii loo diidana waa muwaadin Soomaaliyeed. Ee baarlamaanka in loo istaajiyo mataqaana siyaasad ma aha. Waa la daahay. 2020-ka hawshii la qaban lahaa lama qaban, 21-ka wixii la qaban lama qaban. Haddii markaa 22-kii beesha caalamku ay naga guuraysa ile lacag ba ima siinayno, baarlamaanku haddaanu bishan Abril aanu kala boobsiin oo aanu bisha May madaxweyne lagu kala bixin, bisha lixaad waad la socota fasaxyaa iska imanaya, dadku mataqaanaa xaalado kale la iska geli karaa. Marka hadda lamaba dhihi karaba, qof kastoo damiir lamaba dhihi karaba waa la daahay, waa la degdegay, waa la daahay oo la daahay oo la daahay.
Waaya, dabcan xildhibaanada qaarkood ayaa saas lahaa. Arrinta Fahad Yaasiin aad ka dhawaajisay, dadka nala soo xiriira qaarkood waxay aaminsan yihiin in deg degan uu yahay Fahad oo dadka qaarkood say sheegayaan guddoomiyaha baarlamaanka inuu isku sharaxa doonayay baa waxaa la rabaa in la dhaafsiiyo, inuusan inta maxkamadda iyo sheekadan socota aysan soo gabagaboobin la dhaafsiiyo. Arrintaas oo halkaa laga siyaasadeeya ma kuu muuqataa? So waxaad isleedahay wararka suuqa ayaa macnaha lahayn? Soo dhow.
Waxa weeye, marka hore Fahad waa muwaadin Soomaaliyeed, siyaasad isagaa soo doontay. 5 sano wuxuu ka ahaa dadka ugu dhow dhow madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed madaxweynaha sharafta leh ee xilku ka dhammaaday, la taliyaha u ah, taliyihii niisuu noqday, agaasimihii madaxtooyadu noqday, wax badan buu ogaa. Ee gacantiisa inta ay Ikraan Tahliil Faarax ay maqan tahay oo hay'adda NISA u shaqaynaysay, mudane Fahad su'aalaha ilaa hadda shacabka Soomaalida ugu laaban oo anu aan ka mid ahay, oo ragga wax falanqeeya aan ka mid ahay. Arrimihii siyaasadeed, gabadhii activista ahayd Aamina Maxamed Cabdi, hawlaheedii iyo dilkii ka dhacay iyo xasuuqii Balowdeynana su'aalaha ku maqan xukuumadda oo hay'adaha amnigu ilaa hadda kamaysan hadlin. Waxa meesha Beledweyne xasuuqa ka dhacay yaa ka dambeeyey, sidee u dhaceen, maxaa dhacay, arrintii airportka ka mid ahayd. Marka waxaad moodaa ka siyaasad ahaan, hadda kahor idaacadaha waa ka sheegay, waxa weeye odaygii saxiixay beesha ree oo Xasan 2016-kii, hadda Fahad umuu saxiixin. Taas waa qodob muhiim ah. Doorashada waa doorasho dadban, maxkamad wax shuqul kuma laha, maxkamad kama hadli karto, maxkamad sare kama hadli karto. Dadku inay fahmaan baa fiican. Marka wax la falanqeyna waxaan usoo qaadanaya qodob: haddii odaygii u saxiixay Faarax Cabdiqaadir uu Fahad u saxiixay, Fahad kursiga xaq buu u leeyahay. Haddii odaygu uu nool yahay odaygaas, marka waa arrin dastuuri oo loogu heshiiyey 139-ka oday. Intii dhimatay Allah u naxariist, inta nool dhammaantood waxay usoo saxiixeen xildhibaanada hadda jooga. Inaad ogtahay, inaad weliya Cabdixafiid inaad ogtahay kale ma aqaano. Mid kalea jirta, doorasho waa doorasho dadban, guddi dadban oo federaala weeye. Arrinta hadda 20-ka xildhibaan inta ka yara ka dhimanna qasab maaha in la sugo arrinta Gado, in Jowhar la sugo. Haddii laga soo gaaro inta 15-ka May ka dhiman ama inta ka dhiman Abril labada gole la dooranayo, waa gooni. Fahad guddi baa ku dhegay, guddigaa nooga aqoon roon, waxayna ay eegayaan marxaladda siyaasadeed dalku ku jiro. Beeshiisii baa ku dhegan, odaygii doortay lama hayo. Marka anigu waxaan u arkaa, marka siyaasad ahaan laga reebo khilaafka madaxweynaha iyo reer wasaaraha oo kursiga Fahad aan dhowr jeer in siyaasad ahaan baa loo haystaa, haddana waxa uu isagu keeni waayey evidence ah ninkii Faarax Cabdiqaadir oo kursigan ku fadhiya walaalkiisa ah odaygii u saxiixay waa inuu keenaa.
Waagaag, dabcan waa kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Ramadaan mubaarak, soo dhawaada. Waxaa mudan, Maxamedow, xusid laftigeeda mudan, dad fara badan oo odayaal ah oo reerka qoyskaas uu ka dhashay inay Xamar ka hadleen oo yidhaahdeen kursigaas annagu ma haysano, maamul goboleedkii laga soo doortay Hirshabelle inay yidhahdeen ma haysano. Laakiin arrintaa halkaas haddaan ogaga baxno oonu ka tagno, maanta waxaanu maqlaynay Warar aanan hadda xaqiijin karin, laakiin dad badan baa isla dhex marayaan hoobiyayaal in lagu garaacayay ay kusoo dhacayeen ama madaafiic ay kusoo dhacday meel aan ka fogeyn golaha shacabka meesha lagu qabanayay kulanka uu ka dhacayay. Yaad is leedahay way ka mas-uul yihiin? Ma Al-Shabaabba, ma ururo kala, ama dad aan doonaynin waxaan iyo hawsha socotaa? See aragta?
Marka waxa weeye, dadka barnaamijkaaga la socda si ay ii fahmaan ama ay arkaan, marka hore xildhibaanada cusub hadda lasoo doortay 100 kama yara oo kursiga ku cusub. Xildhibaanadii hore ee kursigan ku fadhiyey fursad bay haysteen, baabuur waxaa la yidhahdo bulletproof ah oo xabadda laga difaaci karay haysteen, security fiican bay haysteen. Qaar baa waqti dheer xildhibaana ahaa, inta badan waqti dheer xildhibaanay ahayn, 8 8 sano, 12 sano, 20 sano. Kuraasta hadda ragga ka kacay oo dhan waxay u badan yihiin dad muddo fadhiyey, ka ugu yar 8 sano fadhiyey. Marka hadda xildhibaanadan cusub amnigooda aad buu u jilicsan yahay, ka wada af Soomaaliya erey bixin uma hayo, securitykooda aad buu u jilicsan yahay. Xilli madaxweynihii iyo reer wasaarihii xilgaarsiintaha aanay wax amni ah u diyaarin. Iyaga waxaan ka farayaa halkan inay is ilaaliyaan, inay isku ilaaliyaan intay naftooda, Ilaah baa nafta ilaaliya, inay is ilaaliyaan. Xildhibaanada cusub oo is ilaaliya oo isku ilaaliya inaad mataqaanaa, maadaama aadan securitna haysan, wax badana haysan. Tan kale, amniga airportkii baa khatar galay oo in yar ku baxsaday, wax walbaa dhici kara. Marka xilligan doorashada lama dhihi karo kooxaha wax diidan iyo kooxaha Al-Shabaab iyo kuwa shisheeye wax walbay dhici karaan. Ee nimanka targetka ah ee kow iyo laba ah waa xildhibaanada. Marka xildhibaanadu waa inay iska ilaaliyaan meesha wax ka cunayaan, waa inay iska ilaaliyaan qofkay la kulmayaan, waa inay si fudud telefoonadooda aanay ku dhiibin, waa inay si fudud aanay uga muuqan social mediaha iyo goobaha mataqaana dadka lagu sawiro. Waa inay is ilaaliyaan, waa inay mataqaanaa kitaabka Ilaahay bisha rabaa ay ku dhaarteenna ay ku dhaartaan inay dalkan u dooraan qof wanaagsan. Markaan fikirkayga ku darsado oo aan barnaamijkan uga faa'iidaysto, aniga ka falanqeyn ahaan Danjire Maxamed Caalin, waxaan aaminsanahay in kuraasta Soomaaliyeed aanay beel gaara u xirnayn. Waa in qof kasta oo musharax ah oo kursigaas u qalma guddoomiyaha baarlamaanka loo doorta. Waxaana aniga taageersanahay in sanadkan beesha Daarood guddoomiyaha baarlamaanka la siiyo, maadaama 62dii sano ee soo socotay beesha Daarood mar ay madaxweynahooda dilaan iyo mar ay reer wasaare ka hor yimaadaan iyo mar ay dastuurka dalka baabi'iyaan iyo mar ay dalkan mataqaana khilaaf diimeed geliyaan iyo mar ay dalkan dagaal sokeeye ay geliyaan, in bal markaan siyaasadda laga fariisiyo. Fikirkaas waan aaminsanahay aniga.
Waa gartay. Dabcan dadka qaarkood waxay dhihi karaan dad fara badan baa intaasoo kale sameeyey oo siyaasaddii iyo amnigii dalka uu ka degi la'yahay, oo siyaasiyiin leh oo maleeshiya beelooyin leh oo cid walba iyo qoys walba Soomaaliyeed leh. Maxaa kuwan ku gaar?
Waxa kuwan ku gaar ah, maadaama anigu aan ka dhashay, wax badan aan soo ogahay, bal inay siyaasad ahaan ummadda Soomaaliyeed hadday maanta Somaliland carootay, iyaga oo maamulka haya ayay ka carootay. Waxa weeye dalkan 21 sanaan hayni annagu. Anigu waxaan soo aqliyaystay iyada oo dadka Daaroodka ah laga horraysiinaya dadka kale, oo jananada lagu taxayo, oo xidigta la siinayo, oo la siinayo, oo dadka wax bartay ee Daaroodku leeyihiin: "War waxaan cadaalad ma aha, war waxaan sharci ma aha, war waxaan macquul ma aha," oo waddanka inqilaab ka dhacay oo leeyihin: "War waxaan dadka la laynaya macquul ma aha." Dadka marka waxa weeye, aniga ka beel ahaan Soomaaliya igama maqna, Geeska Afrika igama maqna, waxa iga maqan inaan ummad Soomaaliya caafimaada helno. Marka waxa weye, haddii Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo madaxweynahaygii ahaa oo for oo xeer hoosaad uu ku yimid dalkii hadda heerkan uu gaarsiiyey, kii ka horreeyeen uu heerkaa gaarsiiyey, xilligii hadda ugu dambeeyena, marka waxaa fiican in bal bahasha la wareejiyo oo beesha Daarood ay ka nasato. Ka fikir ahaan wey, waa doorashada ee qasab maaha in Daarood la waa in beesha Hawiye ilaa guddoomiya baarlamaanka la siiya, waa in mataqaanaa beesha Dareed la siiya. Ee ma aha dhaqankan soo jireenka xildhibaanada cusub baan gaarsiinaya. War bahasha bal waa intaas khayr noo tahay, wax badanoo shar le mooda khayr noo noqon karee, bal bahasha sanadkan wareejiya oo bal meel u wareejiya. Taan jecelahayn waxa weeye in beesha Daarood ba laga wareejiyo, maadaama 62 sannadood ee Soomaaliya midnimo raadinaysay uu Daaroodku noqday kii mar kasta midnimada burburinteeda loo soo marayay.
Waayahay, injineer Raallahow, ambassador, aadaa u mahadsan tahay. Dabcan dad fara badan oo laga yaaba inay kuu raacaan, dad fara badan kaaga soo jeestaan. Ra'yigaaga xor baa u tahay, falanqeeyaa tahay, laakiinse waxaa muuqata inaad leedahay xildhibaanada cusub oo xil baa idin saaran ee bahasha baandheeya Soomaaliya u heliya. Warkaagu waa cadyahay, Maxamed. Haddaan intaa ka gudubno, aan u gudubno Somaliland. Waxaa jirtay maalin dhaweyd waa nagii arkaynay in xabsiga qalalaasa yar uu ka dhacay, wariyaal fara badan baa tegey. Wariyaashii in badan oo ka mida way xirxiran yihiin, qaarna waa la soo daayey. Dadka wariyaasha la xiray waxaa ka mid ahaa Maxamed Ilig oo ahaa Wariyayaashii markii dabka uu ka kacay suuqa haween lagu hoobtay ee dhibaatadii iyo maalkuba naf maal badan uu ku lumay, ninkii dhex taagnaabuu ahaa, dhiidhiga kabaha kula jiro, bulshada caalamka Soomaaliyeed oo joogta oo dhan usoo dhigay muuqaaladii argagaxa lahaa ee tabinaya dadkiisa iyo dalkiisaba la dhaqananayay iyo ummadda Soomaaliyeedba. Ninkaas iyo kuwo kale ka mid a ayaa xiran ayagoo shaqadooda ku jira. Sidee u aragtaa ka falanqeeye ahaan? Somaliland waxay ku faantaa dimuqraadiyad iyo xorriyatul qowl, haddana waxaa muuqata qofkii hadla ee dowladda wax ku saabsan yidhaahdaba in guryaha loogu soo daadanaya. See kusoo dhawow.
Marka waxa weeye, bahda saxaafadda ama warbaahintu waxay hadda adduunka u maraysaa digital waxa la yidhahda ama warbaahinta bulshada. Warbaahintu waxa noogu weriye waxa uu ku haray radio station. Radio station hadda wixii yimaado waxa weye muuqaalka, muuqaalkuna internetiga ah ama muuqaalka daawashada leh, ama ha noqdo film ama ha noqdo news, wixii TV u guuray waxay noqonaysaa in mataqaana warbaahintii Twitterkii ama ha noqoto Facebookii ama YouTubekii ama TV-ga ha noqoto, inay system digital ku wada shaqeeyaan oo isku muuqa. Marka saxaafaddii in hadda fursadda la helay ee haddii hadda uu shil dhaco markiiba lasoo sawirayo, haddii wiil la dilo lasoo sawirayo, hadday bisad ku dhacdo god lasoo sawirayo. Waxa weeye nolosha qaabkan u noolnahay ama nolosha u noolnahay ayaa saas ah. Aniga ka falanqeeya ahaan, Somaliland waqti badan baa ku baxay, lacag badan baa ku baxday, dad badan baa u dhintay, dad badan baa mataa u dhaawacmay. Waxa weeye suuq baa gubtay. Geeska Afrika qoomiyadda Soomaaliya deganeed aad bay uga xumaatay. Lacago badan oo ilaa iyo 100 milyan lacag gaaraysa ayaa muddo bil ah kusoo gaadhay dowladda Somaliland, haddaanan mataqaana aanay ka yareen ilaa iyo 90 milyan baa soo gaaray. Marka aniga ka falanqeeya waxaan aaminsanahay arrinta xabsigu inay ahayd arrin mu'amarad ah oo wax lagu qarinayo oo wax lagu fashilinayo. Marka waxaan ilaa hadda baarlamaanka golaha wakiiladu ee Somaliland arrinta saxaafiyiinta lagu xiray way qaldaneen. Waxba dad may layn, dad may rasaasayn. Haddii xabsigii oo magaalada bartamaheeda ku yaalay meel bannaana kuma oolin oo xabsiga Mandheera qallaasu kama u dhicin, waxay ka dhacay meel madaxtooyada Somaliland u dhow. Marka haddii wariyaashu ka soo warrameen oo ay buudii tahay oo shalay suuqa gubtay ka soo warramayeen, gardaraa lagu qabsaday. Mid kalena waan leeyahay, ninka xildhibaanka ah ee intuu suuqa istaago ee sharafta ciidanka booliiska u gafaya ama madaxweynaha u gafaya waa inuu xishoodaa. Waxa weeye xildhibaanku waxa uu jeedinayo baarlamaankiisu ka hor jeedin karaa. Inuu suuqa adduunka annaka aan la soconno waxaa jira wax le confident. Confident waxa ah qofka la damiintay kitaabka Ilaahay ku mara inuu shacabka yiraahdo maaha aniga Muuse xalay isoo caayey, aniga booliisa i caayey. Dhaqanka xildhibaano kuma jirto. Marka waxaan ka waaninayaa xildhibaanada dadka kicinaya marka leey cadowga Somaliland baa tiid, cadowga Somaliland waa tiid. Maxaa dhacay dhe? Dadka Somaliland dad badan baa maskaxaa aan caafimaad qabin oo aan daryeel dowladnimo helin. Dadkaas hadday kuu arkaan inaad reerkooda caayaysid oo ay ku toogtaan, ka warran? Amnigaaga yaa qaadaya? Marka ninka xildhibaanow, haddii wasiirka ganacsiga ka cabanaysidna baarlamaankaaga ka hor sheeg, waa loo yeerayaa, waa la weydiinayaa. Haddaad taliyahaas enesta ka cabanaysid waa loo yeerayaa. Ee dad wada waalan iyo dad wada xanuunsan baa magaaladooda jooga. Suuq baad istaagaysaa, waxaad leedahay hebel baa caayey. Hadday dadkii ku dilaan yaa ka mas-uul ah? Marka anigu waxaan u hadlayaa inuu qofka xildhibaanka uu ummaddiisa fiirsho oo aanu dhihin wax walboo la sheego suuqan ka sheegaya. War baarlamaankaaga ka sheeg, haddii kale waxaa tahay cadow Somaliland. Maxaa dhacay? Dadkan waa beero, ilaa hadda hubka dhis laguma samayn, ilaa hadda caafimaadkooda lama hubo. Hadday isdilaan adaa ka mas-uul noqonayo.
Ambasador, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ay yidhaahdaan in la yidhaahdo reer Somaliland dad badan oo kamid ah ayaa xanuunsanaya oo wax walba ay ka suurtoobaan, 30kii sano lasoo dhaafayna nabad bay ku noolayd. Arrintaasoo nama qabato haddii la yidhahdo, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Anigu dadku way fahmayaan, waxay fahmayaan Somaliland dhaqaale ay dadka xanuunsan ku xaraysa ma jirto. Ninkani wuxuu yaalbuu meel cad la taagay, ninkan xildhibaanka, ninka siyaasiga ah. Dadka geesaha maraya ciidan waardiye ma haysto. War dadkan midiye wata, midiye miyaa laga dhigay? Marka qofka xildhibaanka ah waa inuu is ilaaliya, qofka wasiirka waa inuu is ilaaliya. Marka waxaan ka hadlayaa waxa uu ku hadlayana waa wax caadifi ah. Wuxuu leeyahay reerkayga reerihiis dileen, waa la soo xiray, xaaskayga loo bootay, xaaskayga xalay la caayey, wiilkayga la caayey, sheekh hebel baa caruusa la xiray. Wax kicinuu samaynaya. Marka dadkan geesaha ka daawanaya suuqa dhexdiisana dee meel xafiiskiisi ma jooga, xafiiskiisa booliis baa jooga, booliis baa waardiyeyn lahaa, wadduu taagan yahay. Marka dadkan hadday dilaan ka warran?
Laakiin xildhibaanka kale waxaan malaynayaa inuu yahay Maxamed Abiib inuu yahay.
Xildhibaankaasu wuxuu ka hadlay asaga iyo sargaalka ugu sarreeya ciidamada booliiska wada hadal dhex maray iyo hanjabaad buu ka hadlayay. Annagu goobjoog ma aanan ahayn. Maxaa lagu qiimeyn karaa in haddii kaba soo qaada hadalka uu ku yiri sargaalku uu ku yiri xildhibaanka uu ku yiri Somaliland, maxay ogaga dhigan tahay inuu hadlo uu yidhaahdo saan ima qabato, muusan xaq u lahayn? Sidee u aragtaa adu?
Marka wariyaasha dowladda Somaliland iyo constitutionkeeda iyo madaxweynuhu way ku ceebaysan yihiin in wariyaasha la xiro oo bilaa macaan lagu xiro. Xabsigu wax dadka ku xaraysa waa maxaabiis, waana dadkii ummaddan dembiga ka galay. Wixii qofkii aan dembi gelinna dembiga waa baaritaan. Wixii dhacay oo shil ah waxay la mid tahay suuqii gubtoo kale la mid tahay. In wariyaashaas warka nooca lagu xiro qalqal Somalilandna may gelin, dhibaatana may gelin. Waxaa kuu soo ninkan xildhibaanka ah, hadduu taliyaha ciidanku ku yiri markhaatiyaal baa joogu yiri, lawyer baa joogay buu yiri, inuu baarlamaankiisa arrintaa ka sheego gudaha baarlamaanka maxaa dhibaya? Inuu saacad soo istaago oo uu dadka kiciyo, uu reer Boorama kiciyo, oo reer Hargeysa kiciyo, oo dadki wada caadif yihiin, oo dadki wada qabiil yihiin, muxuu ka faa'iidayaa? Marka anigu waxaan u arkaa xildhibaan kasta oo Soomaaliyeed iyo xildhibaan kasta Somaliland ah, qof kastoo siyaasi ah, hadallada madaxda dhex mara inaad sheegtid dembi bay kugu tahay. Ma sheegi kartid haddaad markhaati u haysatid. Qaab dastuura kuu qoran, maxkamad salaad haysataa, golo baarlamaan baad haysataa, xeeraaliyaad haysataa, lawyer baad haysataa. Inaad suuq la istaagtid reerkeega lasoo xirxiray iyo reerkeega la xirxir ceeb wey. Madaxweynaha Somaliland sharaf buu kugu leeyahay.
Ambasador Caalim, waxaa jirtay oon ognahay arrintan siyaasiyiinta waxyaalaha dhex mara hadda ka hor tan uguma horreyso, kuwa horaa jiray oo lahaa aflagaado iyo howlo kalaa loo geystay. Asaga dabcan waxa ku gaarka ah ee markaas uu kaga duwan yahay kuwaas in lasoo bandhigaa loo baahan yahay. Arrinta wariyaasha haddaan dib ugu noqdo, warbaahinta laftigeeda mas'uul ayaa ka saaran kala dambaynta, xasiloonida iyo amniga, inaan bulshada laftigeeda la barakicinin oo hadallo beena aan la faafinin. Ma kuu muuqataa warbaahinta laftigeedu inay xil iska saarto waxa ay gudbinayso oo wixii danta guud ka hor imaanaya aan bulshada loo soo bandhigin?
Waxa weeye, weriyaha isagoo la xirin baa lagala noqonayaa liisanka shaqada ama TV-ga ama hay'addu ka tirsan yahay, ama isagaa la leeyahay wax ma soo tabin kartid ilaa iyo intaas. Process baa jira civili ah oo adduunka oo dhan ka jira, oo warqad baa loo qoray leeyahay arrintaas ka soo jawaab, mataqaan baaritaan baa kugu socda. In argagax la sameeyo oo dadkii la xirxiro oo iyadoo dadkii mataqaan la damiinan karo damiinkii loo diido oo waa afar. Marka anigu waxaan ka hadlayaa dadka miyirka qaba adduunka say u dhaqmaan. Adduunka waxay u dhaqmaan dembigu maalin kastuu dhacaa, xaalad abuur baa dhici kara, wax kasta waa la cabiraa. Waxa weeye, hadduu wiil yar intuu kuu yimaado indhaha dhuf kaaga tufo kaaya, adoo nin weyn ah ma dhirbaaxaysid, waad fiirinaysaa, waxaad arkaysaa in wiilkan wiil yar yahay oo uu 10 sano jiro, aad dili kartid, aad si xun u dili kartid. Waxaad leedahay, waxaad raadinaysaa wixii dhalay iyo wixii ku qasbay. Marka waxa dowladdu carruurteedii weeye shacabku. Hadday markaa shacab waddo isku qabsadaan iyo hadduu qof qaldamo, in mataqaana madaxa bir looga garaaca maaha. Ta labaad, siyaasiyiinta Somaliland iyo Soomaaliyeedba ceeb bay ku tahay inay saxaafadda waxa bulshada kicinaya u mariyaan. Marka anuu xildhibaankan Abiib kale uma jeegin, ee anuu Abiib waxaan u leeyahay saxaafadda waad ka badatay, waxaad uga badatayna kuma fiicna adiga iyo kuwa kula midka ah. Somaliland doorasho dimuqraadiyaed ayay gashaa la yiri, wakiilaa la doortay. De wakiilada la doortay hadday wakiilo sharaf la yihiin baarlamaankooda ku ekaadaan, ee hadday wakiilo siyaasadeed yihiin oo kala dambeynta Muuse, shacabka Somaliland baa wada doortay, doorashaa laga sugayaa, doorashada ma diidi karo, waa ku qasban yahay. Waxa weeye markaa deganaanshaha Somaliland waxa weeye qofkii Muuse caaya Somaliland buu caayay, qofkii baarlamaanka Somaliland wax ka sheega baarlamaanka Somaliland buu sheegay, qofkii taliyaha booliis wax ka sheega Somaliland wax ka sheegay. Waa in dadku aqligu shaqeeya. War haddaad gar leedahay gartaada si yar qurux badan u sheego oo baarlamaan ka sheego, ee inaad dadka kicisid, ama suxufi ahow ama wadaad ahow, fidnadu horaa Qur-aanku u sheegay, fidnadu ma fiicna. Markaa suuq baa gubtay, dad baa lacag loo aruurinayay, bil Ramadaan baa lagu jiraa. Anugu waxaan u arkaa arrimahan inay yihiin arrimo siyaasadeed oo kafta xifaatan ka dhexay xisbiga Kulmiye iyo Waddani iyo xisbiyada kale, in wixii la wada siyaasadeynayo. Marka taasna shacabka Somaliland uma fiicna. Wariyaashana sida dhaqsida badaha la soo daayo, wax dembiya ma laha nimankaas. Ninkii dembi gaara loo haystana arrimo sibiliya xilka ha looga qaado, shaqada ha laga joojiyo, TV-giisa ha loo yeero, dee processka hore loo mari jiray.
Waa hagaag. Maxamed, Ambassador Maxamed Caalim, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Daawadana ku mahadsantihiin daawashadiina. Ambassadorka ayaa igu warramayey.
Labada qodob ayaanu ku eegaynay, doorashooyinka iyo jadwalka la soo saaray iyo xorriyatul qowlka Somaliland iyo warbaahinta wariyayaasha la xirxiray dhowrka maalmood haatan weli xiran. Guul iyo gobonaan kaga tegana Soomaaliya diida ceeb. Ambasadorku waa mahadsan yahay. Asalaamu calaykum.